Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel baa naga daawanaysaanba kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliya xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa barnaamijka salaamaha ciidda oon ugu talagalnay inaan bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka aan kula wadaagno farxadda ciidulfidriga oo maalintii labaad oo maanta oo sabdiya ay u tahay ummadda muslimka farxadda ciidda. Waxaan jeclaysanay haddii aan nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed inaan farxadda la wadaagno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan. Barnaamijka salaamaha caawa insha Allah waxaad uga bogan doontaan heeso cusub, heeso hore iyo dabcan heeso wadaniyiin ah oo iyagana halkan caawa insha Allah barnaamijka aad uga daawan doontaan. Qadka telefoonka ayaan dadweynaha u furi doonaa hadduu Ilaahay idmo oo aan waqti siin doonaa si ay barnaamijka hawada uga salaamaan ehelkooda iyo qarabadooda iyo asxaabtooda Ilahay idankiis. Barnaamijka intaana gudagelin waxaan jeclahay oonaan qadka telefoonkaana u furin dadweynaha inaan ku furno barnaamijka. Dadweynaha jaaliyadda aan idhaahdee ku nool dalkan Ingiriiska qaar ka mid a oon waqti u helnay inaan mikrofoonka la dhex qaadno oo aan la wadaagno farxadda iyo sidoo kale tahniyadaha ay dirayaan ehelkooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda ay hawada u marinayaan inaan kasoo gudbino. Waa kuwaan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan London oo aan waqti u helnay mikrofoonka aan la dhex qaadnay.
Raxiim, ciid mubaarak calayna wacalee inta Soomaaliya oo dhan, waa Soomaali muslin oo dhan baan salaam oo Soomaaliya u horeysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Sanadankii maalmood oo aan soo soonnay Ilaahay hanaga aqbalo. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimka meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa, waxaan leenahay ciid mubaarak. Maanta waa maalintii labaad oo ciidda. Waxaan ku ciidnay ciid aad iyo aad u qurux badan, u wanaagsan, galgacayl iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii muslimka oo dhan oo isku soo baxday. Waxaan ku ciidnay sharaf iyo qaymo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuuna gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa ciidu fitriga in aan maaragtay sidaan iyo si lamida ku ciidno nabad, adduunyadoo dhanna nabad ku waarto, intii muslimiin oo dhibaato ku jirtana inuu Ilaahay ka bixiyo. Waxa aan aad iyo aad aan maaragtay ugu maaragtay baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee gudaha ku jira oo aan arkay sida sharafta oo ay ku ciideen. Waxaan u baaqayaa inay nabad ku waaraan, in ay nabad ku ciidaan, in ay isjeclaadaan, inay isku soo dhowaadaan, in ay quruxda iyo wanaagga ay sharaftii ay lahaayeen ay dib noogu soo celiyaan. Waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay haydin gaarsiiyo middaa iyo mid ka wanaagsan. Oo mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka kan waxaanu hambalyo uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed munaasabadda ciidulfitriga awgeed meel kastay joogaanba. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ramadaankan ramadaankiisa kale ama ciidan ciiddeeda kale ku gaarsiiyo barwaaqo, baraare iyo nabadgelyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo iyo nabad Ilaahay dalkeena nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdicasiis Jaamac Faarax, waxaan halkan maanta ugu hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed ciidan weyn, in Ilaahay ciidan ciiddeeda nabad, barwaaqo iyo baraare uu ku gaarsiiyo ummadda Soomaaliya meelay joogtaba, dibad iyo gudaba. Ilaahay nabad iyo barwaaqo ha siiyo. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Bara Faatax, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa munaasabadda ciidda awgeed ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu sana wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u jeedaynaa nabad, barwaaqo, horumar, in Ilaahay qalbigooda soo dumo, mideeyo dalka, sanadkan sanadkiisana uu horumar iyo baraare uu gaaro ayaan Ilaah ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan ugu soo jeedinayaa ciid mubaarak, gaar ahaan eheladeeda dhan, qaraabadeeda, asxaabteeda, cid kasta araggeyga iyo muuqaalkeyga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan halkan uga dirayaa hooyadeeda qaaliga Xaawo Saciid Xoolanool iyo dhammaan reer Saciid Xoolanool, dhammaan meel kasta ay joogaan waxay dhaleen. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo intii araggeyga taqaan. Iyo halkan waxaan kaloo ka salaamayaa habaryarteeda qaali ahayd Barni Xuseen Ciise iyo caruurteeda iyo meel kasta ay joogaan dhammaan iyo inta araggeyga taqaan. Kulli caam maanta bilkheyr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda kale inaan ku gaarno dalkeeni hooyo nabad ah.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliya inuu Ilaahay qulubtooda isku soo jeediyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Saacid Ciise. Waxaan halkaan uga hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ummadda islaamka ahba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkaan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa in ay ku dadaalaan nabadda, lana shaqeeyaan dowladdooda. Sanadkan sanadkiisa kalena insha Allah aan ku gaarno khayr iyo barwaaqo, si aan ugu soo noqonno annaga laftigeenna waddankeennii oo aan ka maqnayn wax badan, una baahannahay inaan ku soo noqonno, aan dareenno wadaninimo iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo la soo celiyey, anana lala shaqeeya dowladda. Intaasaan leeyahay. Waa inoo sanadka sanadkiisa kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan gude iyo dibadba waxaan ugu hambalyaynayaa ciidulfitriga. Ilaahna waxaan uga rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa kale ay nabad iyo barwaaqo iyo basbas ku ciidaan gude iyo dibadba. Baaraka Allah fiikum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda muslimiinta. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa ciid ku gaara, wanaag ku gaara insha Allahu tacaala. Annagu waa ciidnay, ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa sidaas iyo si ka fiican. Waxaan rabaa halkan gaar ahaan inaan salaan ugu soo gudbiyo oon salaan hadiyad ciidda awgeed dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ciidanka u taagan qaranka Soomaaliyeed difaaciisa ayaan halkan salaan ugu soo gudbinayaa. Ciid wanaagsan aan leeyahay.
Hagaag, dadkaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London oo aan fursad u helnay inaan mikrofoonka la dhex qaadno ee aan farxadda ciidana la wadaagno, ayagana aan kasii gudbino oraahda ay u gudbinayaan ehelkooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda iyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed. Waa maalintii labaad ee bulshada Soomaaliyeed ama islaamkuba ay ku ciidayaan ciidulfidriga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan jeclahay daawadaha barnaamijka caaway nasiibka u yeeshay ugu horeeya inaan soo dhaweeyo. Daawade, aad baan kuu soo dhaweynaya. Xaggee naga soo wacaysaa? Halo daawad, may maqashaa? Halo, halo. Waa hagaag, waxaan u malaynayaa daawadahaas insha Allah waa ismaqli weynay. Hadduu Ilaahay idmo dib ayaan ka heli doonaa. Dhammaan ummadda muslimiinta adduunka daclada joogta waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida, farxad ku ciida, gaar ahaan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa joogta. Hadduu Ilaahay idmo inta aan qadka telefoonka dib ugu laaban doono, hadduu Ilaahay idmo, waxaan sidaan horey uga dhawaajiib noo hayaa muuqaalo kale oo dad Soomaaliyeed, hadday tahay jaaliyadda qaarkeed iyo haddii ay tahay fanaaniin Soomaaliyeed oo isku hawlay dhankooda ayaguna tahniyadaha ka dirsadaan.
Alo, salaam calaykum.
Aan usoo laabto insha Allah. Daawade, may maqashaa?
Si fiican.
Walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Magacayga waa Sahre Khalwo, waxaan kasoo wacayaa bariga London.
Walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaashay, ma fiican tahay?
Aad baan u wanaagsanahay. See baad ugu u ciiday shalay iyo maanta adiga iyo ehelkaagu?
Alxamdulilah xabiibti, waa ciidnay, Ilaahaa noo gargaaray. Ciid wanaagsan, waa la baashaalay, waa la ciiday. Waa idin hambalyeynayaa idinkana, waa idin salaamayaa qoladiina telefishinka qaranka oo shaqada fiican qabtay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan munaasabadda ciidda ugu bishaareynaya. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka, madaxweynuhu u horeeyo, ciidanka qaranka, ra-iisul wasaaraha, dhammaan madaxda qaranka, wasiirada sida Doctor Bayle oo shaqo fiican qabtay. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay oo ceelasha biyaha jooga, walaaladay oo Xamar jooga, Xaawo Kadawo, Safiyo Kadawo. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Galmudug ayagana, madaxweyne Xaaf, Shaakir, adinka wariyaasha, kulli waa idin salaamayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin jaaniska aana siiseen. Taa ka dhan waaban idiin caraysneen, waxaan leynaa annagana may jaanis na siiyaan. Hadda waxa weeye waa idinka dayna careedi. Aad baad umahadsantaha walaashay, waa ku salaamaya adigana.
Aad iyo aad Ayaad u mahadsan tahay walaalo, ehelkaaga iyo qaraabadaan kula salaamayna iyo intaad jeceshahay oo dhan. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa kasoo qayb galitaanka barnaamijka. Aad baan kusoo dhaweynaya, magacaaga ku bilow insha Allah. Halo walaal, may maqashaa?
Halo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaaga ku bilow.
Walaal, waa Mahad Faarax Jaamac oo kasoo hadlaya Puntland, gaar ahaan magaalada.
Halkee baad naga soo wacaysaa?
Qarno, Qarno, magaalada Qarno.
Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa. See baa looga ciiday?
Walaal, maasha Allah, Qarno si fiican baan uga ciidnay, alxamdulilah. Shalay baan ciidnay, aad iyo aad musallo weyn la isugu yimid, maasha Allah. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah, walaal, aad baad umahadsan tahay. Yaad halkan ka salaamaysaa oo farxadda ciidda aad la wadaagaysaa, walaal, adoo mahadsan?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa bulshooyinka muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan reer UK. Waxaan salaamayaa Xaliye Cabdixakiin Axmed Xirsi oo aada ugu qaaliya adeerkay oo ku nool London. Waxa weeye waxaan salaamayaa dhammaan all Somali communities meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciidan Ilaahay inuu gaarsiiyo nabad, barwaaqo iyo bashbash. Adigana ku salaamaya.
Walaalo, aad baad umahadsan tahay. Farxad ku gaar ayaan ku leeyahay, insha Allah ciidan ciideeda xigta ehelka iyo qaraabadii asxaabtana waan kula salaamayna. Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa hagaag, bal markaana daawadaha xiga, Ilaahay idankiis. Halo.
Halo.
Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya. Halkee baad naga soo wacaysaa?
Wallah, waxaan kaa soo wacayaa South Africa.
South Africa, walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa. See baad u ciideen? Soomaalida South Africa degan see bay u ciiday shalay iyo maantay?
Shalay maanta si fiican looga ciidiyey, maasha Allah, bashbashi barwaaqo reer South Africa.
Walaal, codkaaga kor igu yar qad, adoo raalli ah.
Ha, shalay maanta si fiican looga ciiday, si fiican looga ciiday, maasha Allah.
Maasha Allah. Yaa si gooniya u salaamaysa caawa, Ilahay idankiis?
Salaanta horta marka hore waa in adiga lagaa bilaabo, maadaama salaanta aad gudbinayso, maasha Allah, dhammaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto.
Haya.
Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay oo jooga Soomaaliya, khaasatan degmada Hurwaa. Dhammaan reer Hurwaa waa salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa inta codkayga taqaana iyo dhammaan saaxiibada iyo qaraabada.
Waa hagaag walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay idankiis Soomaalida degan South Africa dhammaantood waan salaamaynaa. Ciid wanaagsan ayaan leenahna, farxad ku gaara, Ilaahay idankiis ciidan ciideeda xigta. Walaal, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo sidoo kale inaad barnaamijka caawa nala wadaagto.
Okay, thanks a lot, shukran, shukran.
Aad baad u mahadsantahay walaalo. Dhammaan waxaan farxadda la wadaagaynaa haddii aan nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya meel walba adduunka ay ka joogto. Ilahay idankiis waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale farxaddan farxaddeeda kale Ilahay idankiis ku gaara caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Daawadaha xiga ayaan jaanis siinaya. Daawad, aad baan kuusoo dhawaanaya, magacaaga ku bilow insha Allah. Waa hagaag, daawadahaad waa ka go'ay. Insha Allah kan xiga ayaan jeclaa inaan jaanis siiyo. Walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Yunus Xaaji Yuusuf aa la yidhahaa.
Xageed naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacay walaal Norway kaa soo wacayaa.
Norway walaalo, Norway see baa xaafadda ka degantaa Norway?
Norway waxaan ka deganaa magaalo lahaa Sogn Fjordna Fordaan ka deganaa walaale.
Maasha Allah, see baa looga ciiday walaalo shalay?
Maasha Allah, si wacan oo wanaagsana looga ciiday shala toole. Waa horta kow waxaan salaamayaa adiga oo wariyaha gaarka ee London noo fadhiya, 114 qur-aanka cadiisaan ku salaamay. Ciid mubaarak aan ku leeyahay. Teeda kale waxaan salaamayay hooyaday macaan Xaaji Xaliime Cismaan Amiir. Waxaan kaloo salaamayay walaalahay oo dhan oo ku wada nool Soomaaliya, adduunka oo dhan meel walba ku wada nool iyo wixii Soomaaliya o dhan waa wada salaamayay. 114 qur-aanka cadiisaan ku salaamayay. Ciid mubaarak aan leeyahay. Ciidan ciideeda kala bashbash iyo barwaaqo alla nagu gaarsiiyo.
Aamiin walaalo, aad baan kuu salaamayaa. Salaantiis waan kaa guddoomay, ehelkaaga iyo qaraabadana waan kula midaas mid ka qalisana hawada kula marayna.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo dowladiisii iyo Khayre iyo kulli. 114 qur-aanka cadiisaan ku salaamaya. Salaanta iga gaarsii.
Maasha Allah walaalo, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaynaa. Dhammaan Soomaalida degan Norwayna aad baan u salaamaynaa walaalo. Waa hagaag daawadayaal, bal markaana waxaan jeclaa hadduu Ilaahay idmo inaan dadka jaaliyadda ku nool magaalada London oo aan waqti u helnay qaarkood inaan wareysano, qaarna aan u helnay waqti inaan tacasuuno si gooni uga duubano, ama hadday noqon lahayd hees iyo hadday noqon lahayd tahniyad iyo haddii ay noqon lahayd farxadda oo ay la wadaagayaan ummadda Soomaaliyeed, ayaan waxaan markaa noo haynaa insha Allah muuqaal heesta ay qaadayaan, heesta ciidda iyo sidoo kale hees kaleeto oo Soomaaliya iyaduna oo fanaan qaaliya uu ku luuqeynayo, iyo qaar fanaaniin ah oo iyaguna dhankooda ka diraya tahniyadda, la wadaagaya farxadda ehelkooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa qaadaya heesta calanka si wada jira u qaadaya Mustafa Dafle, abwaanka fanaanka walaalkeena Mustafa Dafle oo aad u salaamayno, iyo sidoo kale Faarax Murtiile oo aad wada garanaysaan oo isagana aad u salaamayo caaway hadduu Ilaahay idmo, iyo sidoo kale Aniso Edabsan iyo Kaltuun oo aan si gooniya u salaamaya iyagana, walaalaheena fanaaniintaas qaaliga ah oo aan fursad u helay xalay inaan barnaamijkan caawa ay nala wadaagaan farxadda oo ay nala ogolaadaan inayna usii gudbiyaan jaaliyadda Soomaaliyeed adduunka meel walbay joogto, ay tahniyad hawada u mariyaan farxadda ciidda daraaddeed. Muuqaalkaas ayaan jecelnahay inaan nagala wada bogataan, kadibna aan soo noqono insha Allah.
Maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan ciida. Iskoolka odayaasha dhinaaya, arday joogta iskuulka odayaasha dhinaaya, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawada barnaamijkan aan ugu talagalnay munaasabadda ciidda oo maanta ay soo qaban qaabisay walaasheen Xanaan Shidane. Halkan waxaa dhinacayga fadhiya Mustafa Dafle. Dhinacayga waxa waa positionkeeni weynaa weeyaan, waa abwaankeeni, waa positionkeeni. Dhinaca waxaa xigta fanaandeena, waryaheena Kaltuun Muuse. Anigu waan isdhaafaya, laakiin marka hore waan waxaan leeyahay waan iska gudbaya baan leeyahay. Dhinacayna waxaa xigta fanaandeennii qaaliga ahayd, codka tulmooneyd, waa Anisa Edebsan, Anisa Edebsan. Aniga magacayga waxaa leeyahay Faarax Awil Jaamac, laakiin marka hore waxaa loo jiray Bit Bit, mar dhex waa laga bedelay, waxaa laga bixiyey haddana Jamjam Style, haddana waxaa laga bixiyey maxaa Murtiile, haddana waxaa laga bixiyey, haddana waxaa laga bixiyey. Marka waan fara badnahay marka, laakiin Ramadaan baynu kasoo Ilaahay Ramadaan horta naysa khayrkeeda.
Aamin.
Laakiin sheekada baan ka sheekeynayaa. Anigoo yar baa Sacuudigaan tegey, waan yaraa Sacuudigaan tegey. Dabeetana waxaan u aqaanay, dabeetana Ramadaan baa jirto, Ramadaantiiba ayaan tegey meel masaajidka laga cunayo cunto, dee laga afurayo. Dabeetana waxaan arki jiray Soomaalidu way diin jeceshahayo, xabad maraad cunaysaa, koob baad cabaysaa, taw masaajidka tagaysaa, waa soo tukanaysaa, waad soo noqonaysaa, cashada soo noqonaysaa. Anoo saa filaya ayaa marka timirtii cunay, haddana biyo cabay, ayaan iska cunaya tukanaysaa. La la la, الكبش الذي جاء الذي البريس والكبش wan dhan baa la keenay, wankii baa la cunay, akulnaa wamakulnaa wajakulnaa, waaba la iska cunay cunay, waan yaa miyana tacusaa la كلمة لا لا الأحلاويات.
الحلويات.
جاء حلويات، شو معاك ويا هذا معاك حلويات العنا الأكلنا هذا أنا ما لا لا، المفاكهات والباباي والبرتقانات والبابيات والموسات والحبحبات wixii haddaan cunaya. Laakiin markaa waxaan ogaaday In Soomaalidu ayba tahayba dad u heelan aad iyo aad diinta ugu heelan. Marka timir halkan cishaagi maqribku iska tegey, maqribku aan ku leeyahay inaga maqribka tan dii la erido, marka uu dhaca mugta, marka dii waxaa la wada cuntay dii maqribka waa tegaya mugta ya. Marka waxaan ku uri wallahi, marka halkan markaan imika imi Ingiriiska ayaaba sida la noqday oo almalokuyaat alxalaawiyaat ilaa dhegtid ya. Marka aad baan idin salaamayaa barnaamijkeenii, aad iyo aad baan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, waan salaamaynaa. Yaad anisaay, yaad salaamaysaa adigu?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta adduunka ka joogaan. Waxaan kale oon salaamayaa ummadda Soomaaliyeed adduunka meel ka joogto, waan wada salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa faamiligeyga, ilmahayga, hooyaday, aabahay iyo faamiligeyga oo dhan waan wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa kale abwaaniinteeda ugu horeeyo, abwaan iskuma jiraan, abwaankeyga Faarax Awil Jaamac Faarax Murtiile. Waan salaamaya bahda fanka oo dhan, haddii weriye tahay, hadday musician tahay, hadday fanaan tahay, hadday abwaan tahay, meel kasta adduunka joogaan waan wada salaamayaa. Inta halkan igula sugan caawa, walaashii Xanaashida noo soo qaba qaabsi barnaamijkan, Kaltuun Muuse, Mustafa Cabdilaahi Dufle, musiciankayga weynaa oo nala jooga, dhammaan waan wada salaamayaa. De waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair.
Horta tahaniyadda adaan kuugu horreysiinaya, Faaraxa, marka ugu horeysa.
Niman taniyad baaba igu soo indhow isla ma tahniyadeenba.
Haa.
Lemana salaamin ma.
Sheekada yareedaad dhigtayna waan kaaga daba tegayaa, layskagama hadhaya. Laakiin waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan baan idin leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaanba. Waxaan ku leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Caawa waxaan ku casuumanahay Xanaan baana soo casintay, aad iyo aad baan Xanaan ugu mahad celinaynaa. Xanaanna waxaan ku leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan ku leenahay ku ciid, ku ciid farxad, ku ciid. Inta caawa halka nagula sugan oo dhan waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, farxad iyo caafimaadkooda ciidan idin leeyahay.
Waxaan salaamaya oo kale si gaar oo salaamaya walaashay Xanaan Shidane oon gurigeeda fadhino caawa oo nagu casuntay. Hadalka dhinaca hadalka waa lagaga fiican yahay oo runtii anigu musiga iyo waxaasan ku mashquulsanahay. Inta kale hees yar baan noogu daba qabanaya.
صعب صعب.
Geedaha caleentiyo ramaasku iskaare.
Haddana waxaan u dhiibayaa Ismaaciil Aftaagood, wada garanaysaan oo wariyana ah. Kusoo dhawo, Ismaaciil.
Marka hore, ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Soomaali oo idil meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, waxaanu leenahay ciid wanaagsan wa kullu caam wa antum bikhayr.
Inaan anaguna shacabka Soomaalida usii gudbino. Bal markaana waxaan jeclahay daawadaasha inaan dib ugu laabto oo aan jaanis siiyo daawadaha xiga ayaan jeclahay inaan soo qabto. Walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaaga?
Waa Ciise Maxamuud Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa London, aan kaga soo hadlaya, khaasatan Edmonton, Xanaan Shidane.
Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa, waan ku salaamayaa, soo dhawow.
Waxaan jeclahay inaan ciidan aan ugu hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed, ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Aamiin.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa barwaaqo iyo khayr.
Aamiin walaal, aad baad umahadsan.
Waxaan salaamayaa.
Haye, wado walaalo.
Waxaan kaloo jeclahay inaan madaxda ummadda Soomaaliyeed inaan halkan ka salaamo, ugu horeeyo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada xidigaha ah oo Biila uga horeeya iyo Omar. Waxaan leeyahay shaqada adag ee ummadda Soomaaliyeed u haysaan halkaa kasii wada, Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan kaloo jeclahay inaan salaamo xaaskayga aan jeclahay, Sayne Maxamed Cali oo Maraykanka ku nool, wiilkayga Maxamed Ciise Maxamuud oo ku nool Maraykanka, caruurtayda oo Nairobi jooga, Faadumo Ciise Maxamuud oo joogta Holland. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Adigana sidaas oo kale ayaan ku leeyahay, Xanaan Shidane.
Walaalo, aad baad umahadsan tahay, anaguna waan kula salaamaynaa insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan ku rajaynaynaa guul. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada walaalo.
Thank you very much. Aad baa umahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, daawadaha xiga, daawad aan kusoo dhaweeya, magacaaga ku bilow insha Allah. Halo, halo walaal, may maqashaa?
Haa walaalo, waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya, ciid wanaagsan ina hooy.
Walaal, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan kasoo hadlaa ee magaalada London. Waxaan Magacayga waa waxaa la Raxmo Sheekh Cali.
Magacaaga walaal? Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, yaa salaamaysaa, farxadda ciidda la wadaagaysaa?
Haa, dhammaan waxaan farxadda ciidda la wadaagaa reeshii Cabdi Maxamuud Dabaadi oo adduunka dacaladeeda ku wada nool, aan ciid wanaagsan leeyahay. Waxaan salaamaa gaar ahaan Doctor Sheekh Shaakir, ra-iisul wasaaraha Galmudug. Waxaan salaamaa madaxweynaha Galmudug, Mudane Ducaale Xaaf. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay gobolka Galmudug oo hal mar laga wada ciiday. Dhammaan waxaan salaamaa ummadda muslimka ah. Walaal, aad iyo aada u mahadsan taha.
Walaalo, aad baan kuu salaamaynaa, waad mahadsan tahay. Farxadda ciid ku gaar ayaan ku leenahay insha Allah. Farxadaha dambe ee ciidaha Ilahay idankiis bashbash iyo barwaaqo ku gaar.
Hay walaalo.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha xiga insha Allah, daawad aan kusoo dhaweeya, magacaaga ku biloway, meeshaad joogto walaalo.
Halo.
Halo, magacaaga walaalo, codkaaga kor iigu yara qaad, magacaaga igu bilow insha Allah.
Okay, magacayga waa Raabaca Shariif Cabdullaahi. Abaayo, adigoo ku salaamaya. Asxaabta Saalax Murtiile iyo dadka hadda meesha fadhiya kulli waa wada salaamaya.
Haye.
Waxaan kasoo hadlayaa North America. Waan fiicannahay, alxamdulilah. Ciidda si wanaagsan bay noogu dhacday.
Maasha Allah. See bay u ciidan jaaliyadda Soomaaliyeed waa shalay iyo maanta farxadda la wadaagaysa?
Maasha Allah, waxaan la heli karin bay ahayd. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay dadka annaga Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay aan u farayo adeega dhulka anaga dhul sharaf badan waaye, dadka anaga dad sharaf badan waaye. Nabadda ha loola jiro, nabadda ha loo hiiriyaan leeyahay.
Waa hagaag walaalo, aad baad umahadsan tahay. Codkaaga waxaa muddaa inooga yara gaaban yahay, laakiin aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay walaalo, farxad ku gaar ciidan ciideeda kale Ilaahay idankiis. Waxaan kuu rajaynayaa adiga iyo ehelkaaga farxad inaad ciidda ku dhamaysataan insha Allah. Walaalo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana si gooni ayaan ugu hambalyeynaya oo farxadda la wadaagaya.
Shanta qaarad oo dunida, shanta qaarad oo dunida Soomaalida ku nool dhan aan wada salaamaya insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay walaalo Raabiqa, aad baad umahadsan tahay, waan ku salaamayaa walaalo. Waa hagaag, daawadaha xiga ayaan jeclahay inaan jaanis siiyo. Daawada, soo dhawo, magacaa ku bilow insha Allah.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, ciid wanaagsan.
Walaal, ciid wanaagsan. Magacayga Khadar Maxamed Gaas baa la yidhahdaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo waalidkay inaan muxuu ahaayey ciidda halkan ka salaamo.
Qadar walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya. Xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa West London.
Aan Ingiriiska joogtaa. Walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Yaad jeceshahay inaad farxadda la wadaagto ciidda?
Walaal, waxaan rabaa inaan marka horta salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo waalidkay, ugu horeyso hooyada Xaliimo Cali Maxamed, Xaliimo Cali Yare. Waxaan rabaa inaan salaamo familigayga reer Gaas oo waddanka iyo dibadda kala jooga, meel alla meel ay kala joogaan. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan u salaamo reerkayga iyo carruurteyda iyo dhammaantood.
Maasha Allah walaal, aad baad u mahadsan tahay. Anaguna waan kula salaamaynaa. Ciid wanaagsan ayaan kula walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Calaykum salaam. Aad idinkana aad baan idin salaamaya. Ciid mubaarak.
Kaa guddoon walaal, ciid wanaagsan. Aan waa hagaag, daawadahaas aad ayuu u mahadsan yahay, London naga soo wacayay. Daawadaha xiga insha Allah, walaal soo dhawow.
Alo walaal.
Magacaa igu bilow.
Magacayga waa Cumar Maxamed oo jooga xer.
Cumar, xaggee joogtaa walaalo?
Waxaan joogaa xerada, waxaan joogaa dalka Kenya.
Dalka Kenya.
Haa.
Walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya. See baa looga ciiday Soomaalida? See bay u ciideen walaal shalay iyo maanta?
Wallaahi maasha Allah, si wacan baa looga ciiday, ilaa reereen iyo farxad.
Maasha Allah, farxadda Ilaaha u siyaadiyo. Walaal, ayaad jeceshahay aad caawa doonaysaa inaad farxadda ciidda la wadaagto?
Dhammaantiin ummadda meesha ummadda muslimiinta meel walba ay joogto.
Haye.
Khaasatan idinka dhammaantiin waxaa siin.
Haye.
Iyo waxaan halkan ka tahanada iyo anoo ku diray walaalkay qaali oo ku aqal galay.
Maasha Allah.
Soomaaliya.
Haye, aan ma jiraa qof dad gooniya oo aad si gooniya aad doonayso caawa inaad tahniyadda aad ugu gudbiso adoo waqti ka faa'iidaysanaya walaalo?
Haa, waa jiraan.
Haye, soo dhawow.
Waxaa
Halo. Aan waa hagaag, waxaan u malaynayaa qadka ayaan isku maqli weynay, wuu ka go'ay. Marka insha Allah daawadaha xiga ayaan jaanis siinayaa. Daawada soo dhawow, magacaaga ugu bilow insha Allah. Halo. Halo. Walaalo, may maqashaa? Aan fadlan waxaan ka codsanayaa daawadayaasha si xushmad ay ku dheehan tahay inaad iska yara gaabisaan meesha aad naga daawanaysaan ama aad ka dhageysanaysaan codka TV-ga. Aan dabcan codkaagu ma maqli karno, waan isweynaynaa. Marka qadka telefoonka igala socda Ilaah idankiis. Daawadaha xiga aan jaanis iyo daawada soo dhawo, magacaa ku bilow insha Allah.
Halo.
Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacayga waa Xalime Axmed Cabdi oo joogta wadanka Canada.
Canada, reer Canada aad baan usoo dhaweynaya.
waxaan kaaga Salaamayaa lambar kow adaan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda kale nabad qabis iyo waraara Allaha nagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Waxaan salaamayaa gabadhayda aan jeclahay oo joogta Elatareen, Farxiyo Maxamed Cabdi. Waxaa kaloon salaamayaa gabadhayda kale oo joogta Australia oo la yidhaahdo Sucdi Maxamed Cabdi. Waxaa kaloo salaamayaa gabdhahayga oo ila jooga Canada oo Nasteexe Maxamed Cabdi iyo maxaan ku rahday Nimco Maxamed Cabdi. Dhammaan waxaan salaamayaa inta af Soomaali ku hadasho oo muslimiin ah. Waxaa kaloon salaamayaa dowladeena sharafka leh oo maxaan ku dhahay aada ii qeeragelisay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Maxamed Farmaajo iyo Khayre, dhammaan inta maxaan ku dhahay xilka haysa Soomaaliya oo dhan hadda waan salaamayaa. Aad iyo aad baan raalli waa, Ilaahay raalli ha ka noqdo, cadowgooda Allaha qabto. Balse dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay kaa dhacday oo kugu dhacday weeye.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Aan Ilaahay idankiis anaguna waxaan kula salaamaynaa intaad jeceshahay iyo inta aad tahniyadda hawada u maraysay. Waxaan leenahay farxad ku ciida Ilaahay idankiis.
Insha Allah. Dhammaan haddee dawladda waxaan leeyahay halkaad ka wadaan kasii wada. Farmaajo, Ilaahayga subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa kii jiro joogin is Alla kaa dhigo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Insha Allah anaguna waan ku salaamaynaa, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay walaalo. Daawadaha xigaha ayaan jeclahaa bal inaan waqti siiyo. Daawadee soo dhawo, magacaaga ku bilow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, ciid wanaagsan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga?
Abaay, waxaan ka soo hadlaa magaalada London. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Faadumo Cabdi Hafo.
Haye Faadma, soo dhawow. Ciid wanaagsan.
Waa Dhawa abaay, ciid wanaagsan.
Haye, yaa salaamaysaa walaal oo farxadda la wadaagaysa?
Salaamayaa walaalkay ugu horeeyo Maxamed Cabdi Hafo iyo caruurtiisa. Waxaan kala salaamayaa walaalkay Cabdicasiis iyo caruurtiisa, walaashay Samsam iyo caruurteeda, kulli qaraabada meel kasta ay joogaan. Adna aa ka mid tahay walaalo.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Hooyaday Khadiijo. Haa walaalo.
Aad aad baad u mahadsan tahay walaalo. Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay ehelkaaga iyo adigu farxad ku ciida Ilaah idankiisa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka salaamaha aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno farxadda ciidda. Maalintii labaad ee farxadda ciidda ayaan waxaan jeclaysanaa inaan jaanis siino bulshada Soomaaliyeed, haddii ay noqoto kuwa Ingiriiska nugula nool ee aan ka gaarnay oon mikrofoonka la dhex qaadnay, iyo haddii ay noqoto aan dadweynaha oo aan actually u ogolanay inaan waqtigooda ku nugula wadaagaan qadka telefoonka. Hadduu Ilaahay nambarkan waxaan jeclahay bal dhanka heesaha fanaaniinta laftirkooda xoogaa la siiyo weeyaan waqti. Waxaan jeclahay inaan fanaaniinta aan dib ugu laabto heesahooda oo aan soo qabto labada fanaan ee aan kala dhicin ee da'da yar ee kala ah Xaawo Kenya la Kee Xaaji Wacays oo hees cusub oo ay ciidan soo saareen oo la yidhahdo Playboy ayaa actually noogu luuqay doonaan. Aan idin kala baxo Ilahay idankiis.
Lakiyay bishaariyo baraaran ku wadaaye, lakiyay bishaariyo baraaran ku wadaaye, barwaaqa ii ifayse bilkhayr ii dheh walaale, barwaaqa ii ifayse bilkhayr ii dheh walaale. Lakiyay bishaariyo baraaran ku wadaaye, lakiyay bishaariyo baraaran ku wadaaye, barwaaqa ii ifayse bilkhayr ii dheh walaale, barwaaqa ii ifayse bilkhayr ii dheh walaale. Barbarkii aan ka doorto ragga iiga baxsanaa, balan baanu dhigano waa la beedgalayaa, balan baanu dhigano waa la beedgalayaa. Barbarkii aan ka doorto ragga iiga baxsanaa, balan guur baan dhigano waa la beedgalayaa, ala balan baanu dhigano waa la beedgalayaa.
Bembeya buufisaad wada baaqaagu waa barkumata.
Haybi inanka bogsade balinkayga how baas bixin.
Arbariga waa uu bururte berri amaad baroorata.
Badya bari itikunu birimo kabaqama.
Baxaraad dhex banjartayo basiinaad isku bilbishe.
Arana boholyo u qabi adigu may baasay kartaa.
Kugu riday bilicsami aad ku raacdo, jacaylkan baasna kugu riday. Haddaad xaawoy balayboy bogiyo beerkaaga siisay, haddaad xaawoy balayboy bogiyo beerkaaga siisay, bilicsami aad ku raacdo, jacaylkan baasna kugu riday, bilicsami aad ku raacdo, jacaylkan baasna kugu riday. Shalaygu baaqan maye habiine digtoono badan waxdii magala ee basaramaad u socotaa, badan waxdii magala ee basaramaad u socotaa. Shalaygu baaqan maye habiine digtoono badan waxdii magala ee basaramaad u socotaa, alla badan waxdii magala ee basaramaad u socotaa. Bembeya buufisaad wada baaqaagu waa barkumata.
Haybi inanka bogsaday balinkayga how baas bixin.
Arbariga waa uu bururte berri amaad baroorata.
Badya bari itikunu birimo kabaqama.
Baxaraad dhex banjartayo basiinaad isku bilbishe.
Arana boholyo u qabi adigu may baasay kartaa.
Waa hagaag, aan waxbaa ka dhacay heesta Playboy, halkaas aan uga gudubno insha Allah. Bal markaana hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahaa inaan barnaamijka maadaama aan dhexdhexdiisa dambe aan joogno oo aan jeclahay dhowr qofna insha Allah jaana sii doono, heesana ay noo hareen oo intii karaankeena insha Allah aan jeclahay inaan heesahaasna idinla wadaagi doono hadduu waqtiga inoo saamaxo insha Allah. Daawadaasha inaan dib ugu laabto, daawada aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaa ku bilow insha Allah. Hallo walaal, may maqashaa? Hallo, aan waa hagaag, waxaan daawada may maqashaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga ugu bilow.
Xanaan Shidan, aad baan kuu salaamay. Magacayga waxaa la dhahaa Hana Daahir Cabdille. Waxaan joogaa Canada, magaalada Edmonton. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Xaawo Xaaji Axmed Duqow, walaalahay iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, caruurtayda.
Haye.
Gaar ahaan walaashay oo joogto magaalada London, Aamino Soomane. Waxaan ka saa magaalada Barhamtan, magaalada la dhahay joogtaa. Adigana aad baan kuu salaamayaa, walaalahay, hooyaday oo joogto Australia.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, annaguna waan kula salaamaynaa walaalo adoo naga soo wacaya Canada. Insha Allah waxaan u rajeynayaa Soomaalida dhammaan ku nool dalkaas Canada inaa Ilaahay weyna waaxidka farxad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo oo ciidan ciideeda lagu gaarsiiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Adinkana sidoo kale. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Canada iyo reer America aad baan u salaaminaa si gooniya. Aan waan jeclahay markaana bal daawadaha xiga aan jaanis iyo daawada soo dhawo, magacaa ku bilow insha Allah. Halo.
Halo.
Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga.
Magacaygu waa Shaaci Jaamac Qorane. Xanaan, adaan kaa bilaabayaa salaanta insha Allah. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Intaas kabacdi waxaan salaamayaa xaaskayga aan jecelahay, Qureyshe Aadan Cabdullaahi oo joogta Kenya, Hani Saacid Jaamac, Ikraan Saacid Jaamac, Sakariye Saacid Jaamac, Fardowse Saacid Jaamac, Muscab Saacid Jaamac, Cabdirasaaq Saacid Jaamac iyo gabadhayda u yar ilmahayga Khadar Saacid Jaamac, iyo dhammaan familkayga reer Qorane.
Oo Xamar qaarkood joogo, qaar Balaxaago joogaan, qaar Mudug joogaan. Dhammaantood waxaan leeyahay kullu caamun wa antum bikhayr.
Maasha Allah walaal, aad baad u mahadsantay, anaguna waan ku salaamaynaa.
Salaamullahi, salaamullahi xanan.
Ciid wanaagsan walaala. Waa hagaag, daawadaha xiga, daawade soo dhawow, magacaaga igu bilow, meeshaad joogto ilaah idinka. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah walaal, ciid wanaagsan, halkee baad naga soo wacaysaa?
Waa Cumar, mar labaad kusoo laabto walaal, waxaan kaa codsanayaa.
He walaal, soo dhawow Cumar mar labaad. Waa hagaag, aad baan uga xumahay daawadahaas, dib ayuu usoo noqon doonaa insha Allah. Dabcan salaamaha ayuu qaar ka tegay, marka wuxuu doonaya inuu gaarsiiyo ilaah idankiis. Marka daawadaasha xiga aan jaana siiyo, daawade soo dhawow, magacaa ku bilow. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah walaal, ciid wanaagsan, aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaaga?
Ciid wanaagsan xabiibtii, Farxiye Sheekh Cabdiyaali dhahaa.
Farxi, xaggee joogtaa?
London abaayo.
Reer London waa caawa badan yihiin walaal, waan kusoo dhaweynaya, yaad farxadda ciidda la wadaagaysaa?
Walaal, waxaan la wadaagayaa ugu horeyntii reer aabahay, ugu horeeyay Ismaaciil Xuseen City, hooyaday Faadumo Cali Xasan, kulli waan salaamayaa.
Aan aad baad u
Waxaan kaloo salaamayaa reer dumaashiyaashay Maxamed Cabdiqaadir, Faadumo iyo caruurtooda, kulli waan salaamaya baay.
Aad baad u mahadsantahay. Xaajiga si gooni looma salaamaya miya?
Xaajiga iyo caruurta.
Waagaag, aad baad umahadsan tahay walaalo, waan kula wadaagaynaa annaguna farxadda ciidda ahelkaaga iyo asxaabtaada idankiisa.
Aya.
Aan daawadaha xiga insha Allah, daawada soo dhawo, magacaaga? Halo, halo. Waa hagaag, qadka ayaa ka go'ay ayaan jeclahay daawadahaas insha Allah. Daawadayaasha keli xiga ayaan jaanis sii doonaa. Walaal, magacaaga igu bilow insha Allah. Walaal, may maqashaa? Dabcan daawadahaasna qadka ayaa ka go'ay, waxaa laga yaabaa inuu ay meesha uu markaas xilligaas uu ku sugan yahay inaysan lahayn network gareeya. Marka insha Allah waxaan jeclahay dib ayaan ka heli doonaa waqtiga oo sii gabangaboobaya ilaahay idankiis. Waxaan jeclahay hal iyo labo inaan jaana siiyo, kadibna aan dib isugu soo noqon doono barnaamijyadeena imtixaanaha ahaa insha Allah, sida barnaamijka salaamaha iyo dhambaalka oo maalin walba oo jimco ah sabti ay soo galayso aad kala socon doontaan telefishinka qaranka Soomaaliya ama xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waan jeclahay iyadana sidoo kale dabcan aan usii gudbin doono ummadda salaamaha. Aan dib ugu laabto insha Allah. Walaan kusoo dhaweeya, magacaaga insha Allah.
Walaal, waa Cumar, hadda mar saddexaad kusoo laabtay.
Cumar miya?
Haa.
Walaal, aad baan kusoo dhaweynayaa. Haye, adoo ka faaidaysanaya mar saddexaad ayaan jaanis ku siinaya.
Waxaan kaa codsanayaa heesta hadda inaad barnaamijka kusoo xirtid.
Heestee walaala? Heestii Laki iyo Xawkiinba?
Haa.
Heesta xoogaa raggayba karbaashaysa, adna ka dhaafta.
Aad bay u macaan baad walaal, kuwa xiran taasa ku xiran ku dhihi lahaa.
Wahagaag walaalo, aan dib ayaad uga bogan doontaa insha Allah barnaamijkan iyo barnaamijyada xiga heestaas hadduu Ilaahay idmo. Waadna ku mahadsantahay inaad dib ugu soo noqoto khadka telefoonka. Waxaan jeclahay daawadaha xigaha inuu ugu dambeyn doono aan jeclahay, bal aan jaanis siiyo. Daawada soo dhawo, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, xagee baad naga soo wacaysaa?
Walaal, waxaa kasoo wacaya South Africa.
South Africa, walaalo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Qofkii labaad ee South Africa naga soo waca, adoona raalliya walaashay iska yara gaabi halka aad naga daawanayso ee muuqaalka iyo codku si isku aysan adigana codkaaga anagu u maqli weyn.
Haya bay macaan Xanaan, waa ku salaamay.
Soo dhawo walaalo.
Wanaagsan oo canoo qoray. Ciid wanaagsan ayaa leeyahay macaan.
Yaad salaamaysaa oo ehelka iyo asxaabta iyo aad jeceshahay inaad farxadda kala faa'iidaysato caawa ciidda?
Maasha Allah. Waxaa salaamayaa ugu horeyn aabahay macaan Axmed Cabdulle. Waxaan salaamayaa walaashay macaan Sheekh Axmed. Waxaan salaamayaa walaashay Ayaan Ikraam Shiiqa Maxamuud Cabdisalaan, dhammaan asxaabta, ehelka, qaraabada, kulli ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Walaal, ciid wanaagsan ayaan anaguna ku leenahay. Si gooni ayaan reer South Africa ula wadaagayaa farxadda. Ilaah idankiis, aad baad u mahadsanta.
Mahadsanid walaal.
Waa hagaag insha Allah. Waxaan jeclahay caawa hadduu Ilaahay idin barnaamijkan xoogaa lagu soo dari doono dabcan si aan dadweynaha iyo aniga iyo heesaha u kala baxno. Bal dhanka stuudiyaha aan dib ugu celiyo agaasimaha heesta uu noo soo doori doono. Talo maxay noqon doontaa?
Ku bilaabo ku baro Soomaali weynta, waxaan nahay beel islaana shahaadada buuxinayso, buruudka Rabbaana siiyey. Haddaana alif ku bilaabo ku baro Soomaali weynta, waxaan nahay beel islaana shahaadada buuxinayso, buruudka Rabbaana siiyey. Barada reerkeenu yaallo haleeladu barqanayso, barada reerkeenu yaallo haleeladu barqanayso, bilow ka habaabi maysidee. Afrika, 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 Afrika barigeeda weeye. Astaanteeniyo bidhaanta, bidhaanta adduunyadu nagu barsocdo, barsocdo, buluug calankeenu weeye, shan gees bartankuuga taalo, uga taalo, shan gees bartankuuga taalo. Bilowa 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 bilow bilowa bilow calankeenna suuban, bilow laabtiyo beerka, bilow adiga ku beeran, sidii biyo loo haraaday, sidii dufan loo basaasay, sidii barax maalingeedii adaan ku boholyoobay, bogaygaada ku yaala. Bilowa bilowa buluglow calankayowa. Bilowa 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 bilow bilowa bilow calankeenna suuban, bilow laabtiyo beerka, bilow adiga ku beeran, sidii biyo loo haraaday, sidii dufan loo basaasay, sidii barax maalingeedii adaan ku boholyoobay, bogaygaada ku yaala. Bilowa bilowa buluglow calankayowa. Haddaana casharku bayaansho ku baro ciiddaada hooyo, dhulkeen iyo baaxadiisa, barwaaqada uurka jiifta, khayraadka badweynta yaala. Haddaana casharku bayaansho ku baro ciiddaada hooyo, dhulkeen iyo baaxadiisa, barwaaqada uurka jiifta, khayraadka badweynta yaala. Aqoon lagu soo bisleeyo awood basar lay rabaane, aqoon lagu soo bisleeyo awood basar lay rabaane, Shada u heelan cilmiga, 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 cilmiga durugso la beegso. Beriga xoolaha ku soofiyo, ku soofiyo. Nimcada beeraha dingiigta, dingiigta. Intaad baahida ku reebto adduunyada beretankeeda, dayaxa boos boos weyn ku yeelo. Bilowa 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 bilow bilowa bilow calankeenna suuban, bilow laabtiyo beerka, bilow adiga ku beeran, sidii biyo loo haraaday, sidii dufan loo basaasay, sidii barax maalingeedii adaan ku boholyoobay bogaygaada ku yaalla. Bilowa bilowa buluglo calankayowa.
Waa hagaag, heesta uu agaasimuhu actually noo dooray waa heestii Buluglow Calankayow. Heestaas absolutely waa hees taabanaysa qof walba oo wadaniya ama Soomaaliyeed. Abwaankeena Sayid Khaliifa aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay maadaama aan ma ay farxad ciidda tahay oo aan jecelnahay inaan damaashaadka iyo waqtiga la wadaagno bulshada Soomaaliyeed, ayaana waqtiga insha Allah xoogaa dhowr qof oo kale aan sii doonaa jaaniska iyo sidoo kale hal ama laba hees hadduu waqtigu noo saamaxo Ilaahay idankiis. Bal markaana waxaan jeclahay daawadayaasha inaan dib ugu laabto. Walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaaga igu bilow insha Allah.
Walaal, magacayga waa Raxmo Maxamed Suubaan.
Xaggee joogtaa walaalo?
Waxaan joogaa walaal American joogaa.
America, reer America, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo. See baa looga ciiday xaafadda aad shala ku ciiday ama meelihii aad tagteen masaajidadii, see bay Soomaalida ugu ciiday walaalo?
Maasha Allah, si fiican ayaa looga ciiday magaalada, aad iyo aada looga ciiday, aad iyo aad uga ciidanaga ciidii hore uga farax badneed. Soomaalidii oo si fiican isu raacday maanta insha Allah sanadka sanadkiisa kale waxaan rajeynayaa inay bashbash iyo barwaaqa mid midaan oo la eg ay ku gaaraan insha Allah.
Aamiin insha Allah. Walaal, yaa salaamaysaa ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada adoo waqti ka faa'iidaysanaya insha Allah?
Walaal, marka ugu horeysa adiga ayaa ku salaamaya salaamka rasuulka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Mideeda labaad waxaan salaamayaa walaalahayga oo dunida dacladeeda ku kala nool, walaalkay Muuse Maxamed Suwan oo ku nool Muqdisho, walaashay Saado oo ku nool Qardho, walaashay Deeqo oo ku nool Qardho, walaalkay Axmed Garaad oo ku nool Qardho, walaalkay oo ku nool Qalaafa gudihiisa Awees Maxamed Suwan, iyo walaashayda oo Goday ku nool oo la yidhaahdo Xamdi Maxamed Suubaan. Dhammaan eheladayda inta kale, asxaabtayda, iyo waxaan halkan ka salaamayaa saygayga Maxamed Xaaji Cabdikuule oo aad iyo aad aan u jeclahay oo muslimiinta dhan aad aan jeclahay oo isoo garab qabtay in badan, ilmahayga aabahooda ah. Adigana waxaan ku rajeynayaa mid midaas la eg. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarehena Khayre. Waxaan rajeynayaa inuu sanadka sanadkiisa kale ciida ciid ka wanaagsan inuu ku ciido, xilkan adag ee uu haaye adaga usoo dhabar adeegana inuu Ilaahay guul ku siiyo. Waxaan rabaa inuusan isdhiibin oo waxyaabaha dhegeysa ku dhacayo social media ka dhacayo uusan dhegeysanin, oo maxaa dhahan u dhabar adeego oo calooshiisa oo xirto, oo waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed ee asaga dhan raacsan inuu garab buuxda uu ka qabto walaal.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah farxad ku ciida ayaan ku leeyahay adiga iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada. Walaal, aad baan kuu salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waa hagaag, daawadaha xiga insha Allah. Daawada soo dhawo, magacaa igu bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanaan Shidane waa ku salaamay marka ugu horeysa. Magacayga waa Sahra Ciid. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid almubaarak, ciid alfitri.
Ciid wanaagsan walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya. Halkee naga soo wacaysaa?
London ayaan kaa soo wacayaa, Xanaan Shidane, waa Sahra Ciid.
Aw Sahra Ciid, aad baan kuusoo dhaweynaya. Reer London waxaad moodaa inay si gooniya caaw ay ugu badan yihiin qadka. Aad baan kuusoo dhaweynaya. Haye, bal ciidda iyo farxadda iga sheekee iyo sidii London looga ciiday shalay iyo maanta.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Aad iyo aad ayaa ciid wanaagsan ayaa sanadkan aada loo wada ciiday, maasha Allah, waa ku faraxsannahay ciidda. Marka ugu horeeya waxaan salaamaa adiga iyo bahda telefishinka ayaan salaamaa marka ugu horeysa, ciid mubaaragana leeyahay.
Waan kaa guddoonay, ciid wanaagsan in hooy soo dhawo.
Marka xiga waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Guul iyo insha Allah khayr ayaan wadanka ugu rajeeyaa, sida sanqaadka nabad iyo barwaaqa ee qarax la-aan loogu maaragtay looga gudbay. Marka xiga waxaan gaar ahaan salaamaa asxaabtayda oo dhan, gaar ahaan Shukri Wardheere, walaashay Khadiijo Cali Ciid, Maryan Cali Ciid, Shukri Wardheere, Qaali Soo Jeede. Waxaan salaamaa walaashay Saami Abuukar Shaaciye Switzerland. Waxaan salaamaa walaashay Farxiye Abuukar, Maymuun Abuukar. Dhammaan faamilkayga oo dhan ayaa waxaan leeyahay kulligood, inta aragayga taqaana, inta maqalkayga taqaana, waxaan leeyahay farxad ku wada ciida.
Aamiin walaalo, anaguna waxaan leenahay insha Allah farxadda ciidda Ilaahay idankiis meel walba ay joogaanba Ilaah wayna waaxidka ahaa aan ha ugu sahlo idanka Ilaahayna ciidan ciideeda kala bashbashi barwaaqaa ku gaaraan. Waa hagaag, aad ayay umahadsan tahay. Marka waxaan jeclaa markaana daawadaha xigay inaan jaanis siiyo. Daawada soo dhawo, magacaa ku bilow insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Aad baan kuusoo dhaweynaya, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak abaayo.
Ciid wanaagsan walaal, xagee baad joogtaa?
Magaca Xanaan. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, sanadkaa sanadkiisa caafimaad ahaa lagu gaarsiiya abaayo.
Aamiin walaalo, xagee baad joogtaa adoo raalli walaalo?
Aniga waxaan deganahay cariga Maraykanka, gobolka Minnesota, St. Paul ayaan deganahay.
Magacaagana?
Magaceyga waxaa la yidhahdaa London Barakow.
Aad baan kuusoo dhaweynaya reer Minnesota, si gooni ayaan caawa ciidda iyo farxadda ula wadaagaya. Haye, soo dhawow, yaa salaamaysa oo ugu horreysii doontaa Ilahay idanka?
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan qeybta Abanuur, walaashay Rooma Barakow iyo odageeda injineer Cabdiqaadir Mashaleyste iyo caruurteeda. Waxaan kaloo salaamayaa habaryarahayga aan aad u jeclaa Khadiija Abanuur, qeyb Xanaay Abanuur iyo caruurtooda.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay walaalo, anaguna waan kula wadaagaynaa farxadda ciidda.
Waxaan kaloo salaamayaa caruurteeda aan aad u jeclahay Xanaan Cabdisamed, Sharmaarka Cabdisamed, Khayriya Cabdicasiis iyo gabadh wiilkaan ayeeyadu ahay Cabdisamed Jaamac. Sorry, Cabdisamed Saciid Xirsi.
Maasha Allah, ciid wanaagsan, farxad ku ciida ayaan ku leenahay walaalo, adiga iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada. Salaanta mid ka qaalisan ayaan anaguna hawada u marinayna, waadna mahadsanta.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan eheladeyda oo degan Muqdisho, dhammaan reer Barakow meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kuli caam wa antum khayr. Adigana waa ku salaamayaa walaashay macaan.
Aad baad umahadsanta. Bal markaana dhanka heesaha aan dib ugu laabto, waa sidaan hore oo sheegayo, waa fanaaniinta iyaga laftirkooda waa in la siiyaa jaanis oo heesaha cusub iyo heesaha dhexe iyo heesaha wadaniyiintaaba aan isku dhex wadnaa. Bal markaana waxaan jeclahay hees cusub oo la yidhaahdo Maxiiqa oo ay noogu luuqeynayso Haniyita ayaan jeclaa aan daawadayaasha usii daayo, kadibna aan isku soo noqono Ilahay idankiis.
Aan heestii half actually aan ka dhiganay oo aan kala jarnay. Marka waxaan jeclaysanay dadka maadaama qadka telefoonka badan yahay inaan daawadayaasha jaanis siino. Marka heesta ma xiiqnaa insha Allah barnaamijka marka YouTube-ka ogola iyadoo dhammaystiran kala ka daawan doontaan. Daawadayaasha xiga aan jaanis siinayaa. Daawade, aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaa igu bilow insha Allah.
Halo.
Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Xaliime Ibraahim.
Xalima, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Cardiff, wadanka UK, magaalada Cardiff.
Haye, aad baan kuusoo dhaweynaya. See baa looga ciiday? Bal nala wadaag.
Aada iyo aad aan u ciidnay si farxad leh, insha Allah magaaladeena oo dhan si farxad leh Soomaalida kulligeena u iidnay. Marka halkan waxaan idinka salaamayaa idinka oo muxuu ahaateen xafiiska oo dhan wixii ka shaqeeya, shaqaalahoo dhan iyo muxuu ahay adiga qaas ahaan. Iyo waxaan kaloo salaamayaa walaalahay Maxamuud Ibraahim, Xaawi Ibraahim, hooyaday Binto Muxudiin oo magaalada Muqdisho ku nool. Iyo waxaan salaamayaa caruurtooda, iyo waxaan salaamayaa caruurteyda oo ku nool London, iyo waxaan salaamayaa gabadha abtigay dhalay Saare Cali Muxudiin Cali iyo caruurteeda Amaal, Elesia, Ana iyo wiilkeeda Cali iyo odageeda Georgia. Iyo waxaan salaamayaa caruurteeda oo dhan, Salaaxudiin, Ciisediin, Nuurudiin iyo muxuu ahay gabadhayda Miski iyo kulli ehelkeyga oo dhan, dalka iyo dibidda wixii ku nool oo dhan ayaan salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ciid wanaagsan Idinkana kulligiin ciid wanaagsanaa idin dhahay.
Xaliima walaal, aad baad u mahadsan tahay. Annagana salaan ayaad waxaa naga gaarsiinaysaa reer Cardiff oo dhan. Waxaan u rajaynaynaa farxad insha Allah inay Ilahay idankiisa iidan iidada kalena bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan. Waa hagaag, daawadaha xiga, daawada soo dhawo, magacaa ku bilow idanka Ilaah. Halo.
Halo.
Walaal, may maqashaa?
Si fiican ku maqlaa walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaa ku bilow iyo halka aad joogto walaalo.
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Maxamuud, aan jooga wadanka Denmark, ma garatay?
Halkee baad joogtaa?
Wadanka Denmark, Copenhagen aan jooga, ma garatay?
Denmark, Copenhagen. Walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Haye, bal ila nala wadaag aan sida looga iiday magaalada Copenhagen shalay.
Wallahi waxaa looga iiday si cajiib leh oo aad iyo aad maasha Allah farxadan aan oo aad iyo aad 100% aan la qaadana, ma garatay?
Meelo oo beera ah oo bannaan miyaad isugu soo baxdeen mise waxaad tagteen masaajidada magaalada ku yaal?
Wallahi meelo badan waa tagnay, masaajida waa la tagay, meel waxaa jiraan iyadana salax banooyin meel lagu dheelo oo adiga macnaha stadium camal lagu cayaaro oo lagu tukado, iyadan waa jirtaa oo geesaha laga xiray. Maasha Allah, adiga inta badan si fiican oo aad iyo aad meelo weyn waa tagnay oo ka iidna, ma garatay?
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, waan kusoo dhaweynayaa. Yaad jeceshahay inaad halkan farxadda ciidda aad ka salaanto?
Waxaan aad mahadsantahay. Waxaan halkan jeclahay inaan ka salaamo xaaskeyga Raaliye Maxamed Maxamuud iyo ilmaheyga. Waxaan jeclahay halkan inaan ka salaamo hooyaday Saxare Xasan Maxamed, aabahay Cabdullaahi Maxamed Yuusuf iyo dhammaan walaalahay. Waxaan halkan kaloo jeclahay inaan ka salaamo eedaday Luul Maxamuud Yuusuf iyo dhammaan inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano, ma garatay?
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, anaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Reer Denmarkna waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantood.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, waa mahadsan tahay walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Insha Allah, bal markaana daawadaha xiga, daawade soo dhawo, magacaaga igu bilow. Halo.
Halo.
Walaalo, adoo raalliyaha waxaad u baxdaa meel gooni ah ee qadka telefoonka nagala soco.
Okay, waan u baxay. Waxaa la idhahaa magacayga Fahmo Hordheere. Waxaan ku noolahay magaalada London, kaas ahaan Shepherd's Bush.
Haye.
Waxaan salaamayaa salaam 114-ta aan qur-aanka cadigiisa u marinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa kaas ahaan madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraheena Xasan Cali Kheyre. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka dhigo 20-ka sano soo socdo kuwiina hogaami lahaa nabad iyo nolol, biis aan nabadaa Ilaahay uga baryayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan walaalahay ehelkayga, qaas ahaan walaashay Shukri Wardheere, Faadimo soo jeeday, Qaali soo jeeday. Waxaan salaamayaa walaashay Farxiye Axmed Kulmiye, walaashay iyo saaxiibaday Sahre Cali Ciid, dhammaan carruurteydana waa salaam. Anaan adina waa salaama saaxiib, sidaasay nabadgelyo.
Walaalo, waad mahadsan tahay, anaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaashay.
Waa hagaag, daawadaha xiga insha Allah, daawado soo dhawo, magacaaga igu bilow. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga igu bilow iyo halka aad joogto.
Abaayo, anigaa kusoo noqday London, barkow waa macaantee.
Haye, marka reer Barakooda qaar ka tagtaan umalaynaya.
Waxaan ka tagay walaalkay aadaan u jeclahay, Macalin Baraka oo Ingiriiska joogo.
Waa kuu sheegay. Haye, aad baan kusoo dhaweynaya. Haye.
Salaan iga gaarsiiy walaalkay, ciid mubaaragaan leeyahay 1001 jeer. Walaalkay aan aad u jeclaha baay, abooba caafimaad ku nool oo inta cimrigaa ka harsan.
Maasha Allah, anakuna farxaddaas ayaan sii gaarsiinayna, waan la wadaagayna walaalo. Aad baad umahadsan tahay, ciid wanaagsan. Waa hagaag, daawadaha xiga walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo halka aad joogto.
Magacayga walaal maxaa la yidhaha Maryan Ilyaan.
Maryan, xaggee joogtaa walaalo?
Walaal, maxaan joogaa Soomaaliya, khaasatan magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho.
Ree Muqdisho ayaad naga soo wacaysaa. Adiga caawa waxaanba ku siinayaa jaanis gooniya, aad baan kuusoo dhaweynayaa, ka faa'iidayso. Yaa jeceshahay inaad salaanto?
Walaal, maxaan jeclahay inaan salaamo ummadda islaamka meel walbay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida kaga nool yihiin. Maxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyay caawa barnaamijka naga soo waca magaalada Muqdisho. Si gooniya ayaan farxadda ula wadaagaya reer Muqdisho o dhan. Adigana aad baan kuu salaamayna, ciid wanaagsan walaalo. Waa hagaag, daawadaha xiga, Ilaah idankiis, daawade aan kusoo dhaweeyay, magacaaga?
Halo walaal.
Walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya, ciid wanaagsan.
Ciid lamida walaal, xaalkaaga?
Walaal, aad baan u raayaa, magacaaga ii bilow insha Allah iyo halka aad joogto.
Cabdishakuur Khaliif Cabdulle, waxaan joogaa Soomaaliya.
Cabdishakuur, Soomaaliya xagee baad ka joogtaa?
Muqdishoan ka joogaa, Banaadir.
Aad iyo aad, marka reer Muqdisho waa soo badanaysiin. Aad baan kuusoo dhaweynayaa walaal, yaad jeceshahay in halkan ka salaanto?
Waxaan jeclahay inaan ka salaamo asxaabta oo ku xiran riwaayadiinaan fiirsadaa moogtahay. Waxaan salaamayaa walaalkeyga oo jooga Sweden iyo walaalkeyga oo jooga German iyo eedada joogta Ingiriiska iyo asxaabteyda Banaadir ku nool. Shaqaaqayaan salaamaa, adina oo ku salaamaa walaal.
Walaalo, aad baad umahadsan tahay, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Anaguna waan kula salaamayaa inta aad salaantay iyo dabcan inta aad jeceshahay inaad niyadda ka salaanto. Aad baad umahadsanta. Waa hagaag.
Insha Allah, hooyaday macaan iyo aabaheyna waa salaamaya.
Kow inaad ayaga ka bilowda soo ma ahayn?
Ha.
Waa hagaag, dhib malahan walaal, aad baad umahadsan tahay. Waan kula wadaagaynaa anaguna farxadda ciidda, farxad ku ciid ayaan ku leenahay insha Allah. Waa hagaag, bal dib aan u yara jaleeco fanaaniinta, maadaama ay fanaaniin badan ay actually joogaan magaalada London iyo sidoo kale daafaha caalamka, oo aan jeclahay bal heesahoodana hal iyo labo aan kasoo qaato intii waqtigu caawa noo saamaxay Ilahay idinkiis. Dabcan farxadda ciidana aan kula wadaagayno bulshada Soomaaliyeed. Faad Cadde iyo Aamina Dhool ayaan markaana jeclaa bal hees lamaana ah inaan daawadayaasha u kala baxo insha Allah.
Waan ku dheedayo aan kula dhaco ruuxaad gashe sida dhabiga iyo ir hareeriya u dhogaanaya. Waan ku dheedayo aan kula dhaco ruuxaad gashe sida dhabiga iyo ir hareeriya u dhugaanaya. Habeen iyo dharaar halkii lay dhuftaa dundoodiya. Habeen iyo dharaar halkii lay dhuftaa dundoodiya. Igu soo dhowow, ii dhiib gacmaha, igabaanaho u dhimaanaye. Igu soo dhowow, ii dhiib gacmaha, igabaanaho u dhimaanaye.
Waad i dhaaftayo maalintii dhoweyd kuma dhimi waxbe. Waad dhaadantee adoon dhaawac qabin Dib haw yeeranine. Hadday kaa dhab tahay kolkii lagu dhuftiyo idhamee warko. Hadday kaa dhab tahay kolkii lagu dhuftiyo idhamee warko. Kama dheeriyo waan kugu dhawee, dhanke kamara miyaan kugu dhegaa? Kama dheeriyo waan kugu dhawee, dhanke kamara miyaan kugu dhegaa?
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii salaamaha ciidda oo nagu talagalnay inaan bulshada Soomaaliyeed kula wadaagno adduunka dacaladiisa meel walba ay joogaan farxadda ciidda ayaa intaas kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa iga caawinayay agaasima Yuusuf Garabey, anigoo Xanaan Shidana ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaan ka raaligelinayaa intii waqtiga u saamixi waayey ee jeclaa inay barnaamijka nala wadaagaan farxadda ciidda. Waxaan si gooni ugu mahadcelinaya in daawanaysay ee barnaamijka ee waqtigooda siisay, iyo sidoo kale intii qadka telefoonka barnaamijka uga qayb qaadatay ee farxadda ciidda hawada kula wadaagtay asxaabtooda iyo ehelkooda iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Annagoo isku duuban dhammaanteen intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.